Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa maanta oo ku beegan 10-kii bisha sideedaad ee sanada 2020-ka waxay ku dhawaaqday imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland ayaa sheegtay in kaalinta koowaad ee Puntland ugu sarreysa ay gashay gabadh lagu magacaabo Maryan Cabdikariin Axmed oo dhigata dugsiga Alwaaxa ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu imtixaanku soo maray agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax.
Wakhti adag kadib oo aan la soo daalaadhacnay sidii sanadkan 2019, 2020 loo qaado imtixaan shahaadiga ahaa ee Puntland, taasoo ay jireen wakhti adag oo aan soo marray oo caqabado badan ay hor yaaleen, oo uu ka mid ahaa xanuunkii COVID-19 ee saameeyey dhammaan adduunka oo dhan, innagana aynu qayb ka ahayn adduunka intiisa kaleeto, taasoo aan mar walba aanu eegaynay ama tixgelinaynay fariimaha caafimaad iyo habraacyada caafimaadka ee saamixi kara waqti imtixaanka lagu qaado. Saad la socotaan, caqabadda ugu weyn oo ka dhacda dalka waxay ahayd markii xanuunku yimi, waxaa socday xilligii daruusta ay socotay, daraasaddu ay socotay bay ahayd, ardayga walbana uu fadhiyey fasalkiisa, macallin walbana uu casharadii dhigayey, laguna jiray teeramkii dambe ee sanad dugsiyeedka. Waa duruuf xag Ilaah inoo ka timi oo caqabad ku noqotay dhammaan wixii hawl ah oo socday ee adduunka oo dhan, innaguna aan qayb ka ahayn. Duruuftaa iyada ahi ama xanuunkaasi waxa uu sababay in albaabada loo xiro oo loo laabo dhammaan xarumihii waxbarashada, ama ha ahaado iskuul, ama ha ahaato jaamacad, ama macad ha ahaado, ama xarun farsamo gacan ha ahaado, ama xarun dadka waaweyn ha ahaado. Dhammaan wixii xarumo waxbarasho ahaa ayaa albaabada loo xiray, iyadoo ay sababaysay markaas in la ilaaliyo badqabka ardayga iyo qofka waxbaranaya iyo kan waxbaraya intaba, iyadoo la ilaalinayo oo dowladda ka soo baxay fariimihii ka soo baxay ayaa lagu joojiyey. Arrintaasi waxa ay sababtay oo keentay in qof walbaayi uu noqdo keligii meeshii uu joogay, uu ku noqdo keligiis, hadduu macallin ahaan lahaa iyo hadduu arday ahaan lahaa. Wasaaradda waxbarashada waxay ka fekertay, maadaama ay mas-uuliyad gooniya ka saaran tahay ardayda wakhtiga dheer soo gelisay waxbarashada, waalidiinta, dowladda, dadweynaha guud ahaan, in waxbarashada la maareeyo loona helo wakhti. Waxaanu isku daynay inaanu helo tab aan ku bedelo duruuftii nagu timi ee xanuunka COVID-19 uu saamaxay. Wasaaraddu waxay ka fadhiisatay in ay diyaariso barnaamij la yidhaahdo muuqaal aragti fogaha, learning passport, online systemka lagu baranayo casharadii. Macallimiintii baa la diyaariyey, waxaana laga bilaabay xoogga la saaray marka iyada ah, maadaama aan galaasyada kale o dhan la wada saari karin xoogga, duruuftuna ay iska adkayd. Waxaa xoogga la saaray fasalkii form fourka ahaa ama 12aad iyo fasalka eightka ahaa ee labaduba ay ka gudbayeen marxalad waxbarasho.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo ku dhawaaqayay natiijada imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiga sare ee deegaanada Puntland, ayaa waxa uu sheegay in kaalinta koowaad ee ugu sarreysa ay gashay gabadh lagu magacaabo Maryan Cabdikariin Axmed, ay gashay kaalinta koowaad ee ugu sarreysa ardayda Puntland imtixaankooda maanta lagu dhawaaqay. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay 10-ka iskuul ee ugu sarreeya imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ee maanta ay wasaaradda ku dhawaaqday.
Guud ahaan imtixaankii dowlad ardayda Puntland waxaa u fadhiistay sanadkan 4942 arday oo isugu jiray 3020 arday oo wiilalah, gabdhuhuna waxay ahaayeen 1922. Ardaydaas waxaa baasay, wiilasha waxaa baasay 2960, gabdhahana waxaa baasay 1872 arday. Totalka ama tirada guud ee baastay 4832 arday. Waxaa dhacay oo imtixaankaas aan gudbin 59 arday, 31 wiil iyo 28 gabdhood. Dhicidda gabdhaha ayaa sanadka hooseysa oo wiilasha badan. Waxaan imtixaanka ka qayb qaadan sanadka oo aanay duruufta u saamixin ama imtixaanka aan gelin 51 arday. Sanadkan iskuulka koowaad ee performanceka wuxuu noqday dugsiga sare ee Galdogob. Galdogob ayaa kaalinta koowaad sanadka performanceka oo A minus. Dugsiga labaad wuxuu noqday Buraan, magaalada Buraan, gobolka Sanaag ama gobolka Haylaan. Galdogobna waa garanaysaa, waa gobolka Mudug. Iskuulka saddexaad wuxuu noqday iskuulka Garaar oo degmada Waaciya, gobolka Karkaar.
Iskuulka afraad wuxuu noqday iskuul aan u malanaya sanadkan inuu ahaa sanadkii koowaad ee ay ka qayb galaan imtixaanka form fourka. Waa iskuulka Boosaaso ku yaal, waa Maxamed Cawaale Liibaan. Sanadka iskuullada Puntland waxaa ugu sarreysay gabadh, gabadh baa ugu sarreysay. Top 10-kana waxaa ku jira lix gabdhood. Marka halkaas waxaa ka muuqata waxbarashadii gabdhuhu hawsha ay galeen inay wiilashii meel iska saareen.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.